Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu joognaa gabagabadii iyo dabayaaqadii bishii Ramadaan ee sanadka 2016-ka ama 1437-da. Markii wakhtigan la soo gaaray bisha Ramadaan ay dhammaatay cibaadadeedu, laba cibaado oo kaleeto oo gunaanadka iyo gabagabada bisha ayaa qofka muslimka laga doonayaa. Midna waa sakaatulfitriga in la bixiyo, midna waa salaada ciidda in la tukado. Mid waliba axkaam buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, waqti buu leeyahay. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu u guto labadaa cibaado si waafaqsan sharciga, inuu ku dadaalo inay ka asaxaan sidii Ramadaanka iyo soonka loogu dadaalayay. Midda koowaadi ee soo horeysa waa sakaatulfitriga ama sadaqaatulfitri waxa la yidhahdaba. Axkaamta sakaatulfitriga iyo ciiddu midna ma aha wax cusub ma aha, waa ciiddii lasoo tukan jiray iyo sakaatulfitrigii lasoo bixin jiray. Waxaynu si koob kooban ugu dulmaray doonaa axkaamteeda sakaatulfitriga wax koob kooban intaan isleenahay way ugu muhiimsantahay. Xukunka arrinta koowaad ma masalada koowaad, sakaatulfitrigu waa waajib qofkii awoodee kari kara. Haddii uu ka tagana wuu ku dambaabayaa. Nabigeena sala allahu alayh wasalam saxaabada waxay tilmaameen farada rasuulullaahi sala allahu alayh alih wasalam, rasuulkaa farad yeeloo waajib ka dhigay. Mar haddii waajib laga dhigay, waajibka tegitaankiisa waa lagu dambaabaa haddii uu ka tago qofkii uu ku waajibay. Waajibkaas wuxuu waajib ku noqdaa qof waliba oo awooda inuu ka bixiyo naftiisa iyo inta ay nafaqada iyo biilkoodu waajibka ku tahay ayaa inuu ka bixiya ayay ku waajibtaa. Haddaba wujuubka sakaatulfitriga qofka ay ku waajibto wuxuu la socdaa oo raacsan yahay wujuubka nafaqaadka iyo biilashu inay ku waajibaan qofka. Wixii waajib ku ahaa nafaqadiisa is awooday inuu ka bixiyo waa waajib inuu ka bixiyaa. Wixii uu ku sadaqaysanayay ama ay sunno iyo ajirun ka doon ahaydeen waajib ahaydna sidoo kaleetun bay u tahay oo waajib kuma aha. Waayo dadka ay nafaqadoodu waajibto filmadhab nascad ma jiro intaan garanayo oo xad go-aan u kala yeelaya xigtadiiyo dadka qaraabada iyo ahalkaa yay nafaqadoodu iyo biilkoodu waajib tahay yaysan ahayn. Waana laba kala mas'alo, masalada silaturaxim qaraabo xiriirinta iyo nafaqada waajibaadkeedu waajibiddeedu laba kala masalo wey. Dadkuna waa afar qaybood. Qaar usuul baa la yidhaahdaayo ciddii ku dhashayee adiga waalidka ku ahayd weeye. Cidna furuuc weeyo ciddii adigu aad dhashay oo aad waalid u noqonaysa weeye, ama si toosa ama ilhadiin dhexeeyo waalidnimadaadu awow ha noqoto ama ta lagu yahay awownimo ha noqoto. Qayb labaadna casabaa la yidhaahdaa, waa dad dhaxalkaaga leh, sida ilma adeertii, adeeradii, kuwaad adeerka u ahayd iyo walaalihii inta lamidka ah. Qaybna waxaa la yidhahdaa dawil arxaam, waa dad xigti iyo raxima oo aan dhaxal lahayn, sida abti iyo habaryar iyo eedooyin iyo gabadhaad adeer gabadhaad abti u tahay oo kaleeto, iyo dadkaad ilma abtiga iyo ilma habreedka ahaydeen. Dadkaasina waa maxaarim iyo raxim weeye, casabana maaha, asalna maaha, faracna maaha. Labadan casabada iyo maxaarimta waxaa la isku yidhaahdaa xawaashi baa la isku yidhaahdaa. Xawaashidaasaa marka labadaa u kala baxaysa. Qaybta waxaan waddan leenahay sida fuqahadeena shaaficiyada madhabka uu qabo, usuusha iyo furuucday nafaqadoodu waajibtaa markii ay baahan yihiin, dad shaqaysan karana aynan ahayn. Intaa haddii laga helo nafaqadooduna waajibto, Sakaatulfitrigoodina waa waajibayaa. Waxaa dheer qofkaa naftiisa iyo xaaskiisa ama xaasaskiisa. Intaasi waa dadka ay ku waajibaysa iyo intay ka waajibayso. Qof kastoo muslimaana laga rabaa oo awooda, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado. Qofkaan leenahay waa muslim kastaa laga rabaay waa qofkii Ramadaanna wax ka soo gaaray, ciiddana nolol ku gaaray. Labadaa qofka isla hela weeye ee sababkii wujuubkii hore ee soonka ahaa iyo wakhtigii wujuubkii ciiddahaa labadaba gaadha. Ilmahan dhalanee caloosha ku jira laguma laha, qofkii ciid ka hor dhintana laguma laha, qofkii markay ciiddu dhalata kadib dhashana laguma laha. Qadarka waajibaya ama waxa waajibaya la bixinaya, waxa la bixinaya waa cuntada qaalibka ah. Ina naskaa sheegay, ina macnihii baa laga dheegtay oo laga dhuuxay. Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaahu, kamaa fi lbukhaari wagayrihi, waa kii lahaa waxaan bixin jiray xilligii nabiga saacan min tacaamin, suus cunno aan bixin jiray. Kadib buu fasira wuxuu uhi wa kaana tacaamunaa yowmaidin, cunnada iyadu xilligaa shaciir iyo tamar iyo zabiib iyo aqid bay ahayd. Afartaasuu sheegay. Aqidku caanaha fadhiya ee dhacaanka laga dhameeyey weeye muddada fadhiyey. Arrintaas cunnaa la bixin jiray, wakhtigoodiina cunnadoodu taasay ahayd. Intii ka dambeysay cunnooyinka waxna waa ka baxa, waxna waa ku soo biiraa, deegaanadii iyo dalalka la kala joogaana saameeya. Saa darteed saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay caalamka ku baaheen islaamku fiday, waddamadii ay tageen qaybo ka mida cunnooyin la beerto oon xilligii jasiiradda laga aqoonin baa loogu tegay, ama xilligii sakaatulfitriga nabi la bixin jiray calayhi salatu wasalaam aan aada u jirin, iyagiina inbay ka bixiyeen. Hadalkaasaa laga qaatay in cunnada maadaama ay iyadu ahayd wixii xilligii nabiga ahaa la haleeshiyo looga qiyaasto wax kastoo quutul khaalibka la yidhaahdo, maadaama saxaabi yihi wa kaana tacaamuna, cunnadadaniyadu waxay ahayd macnaa inta badan buu uga jeedaa, maadaama insa ahayd cunnada quutul khaalibka dadka u ah hadba goobta ay joogaan ee dadku u badan yahay ayaa la bixinayaa. Sababtoo ah masaakiintu dadku inta wax haysatay intaan wax haystan intaan wax haysan baa badano, khaalibku waa masaakiinta. Waxa la siinayana saynu tilmaami doona masaakiin wey. Qadarka laga bixinaya cunnadu waa hal suus. Suuskiina marka la isku celceliyo waxaan dhihi karnaa 2 kiliya badh wey, 2 kiliya badh ama 2500 oo garaam oo cunno ah la bixinayaa. Qofkiiba intaasaa laga bixinayaa. Marka reerku inta qof uu ka kooban yahay tira ahaan intuu yahay ayaa 2 kiliya badh lagu dhufanayaa. 2 kiliya badh oo ah cunnada khaalibka ah ayaa la bixinayaa. Yaa la siinayaa? Masaakiintaa la siinayaa. Masaladan fuqahadeena shaaficiyadu axkaamtii zakaadka ama masaariftii dadkii la siin lahaa ee inama sadaqaatu fi lfuqaraa'i suuratu tawba lagu sheegay ayay raaciyeen. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay xadiidkii Ibn Cabaas inuu yidhi tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Masaakiintaa la quudinayaa. Marka dadkii kale zakada lahaay oo dhan baa leh lama odhan, masaakiintaa la siinayaa muslimiinta ah. Zakawaadkuna un xaalatu lmu'alafati quluubuhum oo culimmada khilaaf badan ka jiro, weliba jamhuurtu ay sidan qabaan maahane, qof gaala lama siiyo zakawaadka cinda jamaahiiri ahlilcilmi raxmatullaahi calayhim. Saa darteed qofka la siinayaa miskiinkii waa inuu muslim noqdaa. Waqtiga la bixinayo ama waqtiga la siinayo waxaa inta sugan ciidda maalmo waa laga hormarin karaa sababkeedii haddii la helo. Cinda asxaabina fuqahada iyada shaaficiyadu waxay qabaan haddii la helo sababkii soomka in la hormarin karo iyadoon afurka la gaarin, qiyaasan cala zakaati ilmaal. Sakaatulmaalku nisaabkii qadarkii waajibaya haddii la milkiyo iyadan xawlkii wakhtiga bixinta la gaarin baa la hormarin karaa. Siday yidhahdaan laba sabab weeye, mid haddii la helo ka kale waa laga hormarin karaa. Sidaasay uga qiyaasteen. Waxna soocadoo diidaya garan maayo, wax taxriimiyo lama bixin kara yidhina garan maayo. Masalada cibaadaadku waa tawqiifina, usuusha cibaadaadka weeye, furuucda maaha. Walidaalika aan soo marray cunooyinkii kale Oo looga qiyaasanayo cunadii wakhtigaa jirtay, qiyaas lagu haleeshiinayo quutulghaalib lagu leeyahay. Haddii la yidhaahdo tafriicaadka furuucdaasi cibaadaadka la ysagama qiyaasan karo ama qiyaas geli maayo, dee cunno aan intii hore la sheegahayn wakhtigii nabiga ahayn calayhi salatu wasalaam cunooyinka kale kuma baxdaa la dhihi lahaa, laa bariis walaa bur walaa gelley kuma baxdaa la dhihi lahaa. Waxaa loo yiri qiyaas weeye. Marka qofku waa laga yaabaa inay ka hoos baxdo is halmaamo oo tanna qiyaasuu ku saleeyo, marka la soo gaaro wakhtiga la bixinayo zakadii kale looga qiyaasto cibaadahana uu yidhi cibaadaadka qiyaas ma gala uu yidhaahdo. Masaladaasi ama qiimaha la gala lagu bixinayo, masaladaasi waa masalo sahwi dhici kara weeye marar badan oo qofka faqiih inuu ku baraaruga loo baahan yahay. Marka wakhtiga la bixinayo waxaa u wanaagsan subaxa ciidda ah. Nabiguna uu amray salaada intaan la aadin in la bixiyo. Waa laga hormarin karaa say saxaabadu sheegi jireen, dadka zakada meesha laga ururiyey 2-3 beri sii geyn jireen. Nabiguna dad buu u xilsaari jiray zakooyinka la soo ururiyey wakhtiga ka hor la keenay inay xifdiyaan oo ilaaliyaan. Waa tii Abu Hureyre oo ilaalinayaba 3 habeen shaydaan u yimid oo nin oday iska soo dhigay isagoo xadaya uu qaban jiray. Ma laga dibdhigi karaa? Asalku inaadan ka dibdhigin weeye salaada ciidda qofkii awooda. Dee qofkaan awoodin laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, oon isagu si uu ku bixin kara baan ahayn. Ciiddii waxay u soo gashay isagoo diyaarad saaran, isagoo safar ku jira, uma suuragelin cid inuu wakiisho iga bixi yidhaahdo, iyo si xisaba asbaabta lamidka ah. Xabsi bay ugu soo gashay, xabsigii ma sheegi karo, uu xanuunsan yahay, isbitaal buu jiifaa, xoolihiisiina cidma wakiilan kara. Asbaabta cudurdaarka lihi dee qofku ma dambaabayo. Laakiin goorma ugu dambays wakhtigeedu dhammaanaya addaha ah? Jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan, ama aan dhaha jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan ilaa maqribka inta ka horeysa in la bixin karo, laakiin ay kala ajir badan tahay. Xadiidka Ibn Cabaasna wuxuu ahaa man addaahaa qabla asalaa fa hiya zakaatun maqbuula, zaka la aqbalay wey. Waman addaahaa bacda asalaa fa hiya sadaqatu min asadaqaa, salaada kadib qofkii bixiyana sadaqa sadaqooyinka ka mida weeye. Waxaa laga hadlaya laba.